Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika iyo barnaamijkeenii Hagaha Bulshada. Barnaamijkeeni Hagaha Bulshada toddobaadkan waxaa marti ku ah Profesor Cabdisalaan Yaasiin, oo waxa weeye aqoon-yahana kana mid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM. Marka hore kusoo dhawo, Profesor, barnaamijka Hagaha Bulshada ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada waktigaaga noogu soo hurtay. Marka hore kolley dad badan baa isweydiinaya oo waxa weeye ama dee SNMta kugu yaqaanay ama siyaabo kale uun ku arkay, bal waa kuma Cabdisalaan Yaasiin baa marka hore la odhan karaa? Waa taarikh nololeedka halkaad ku dhalatay, waxbarashadaadii, bal in yaro adoo soo koobaya.
Waa si wanaagsan. Wax badan dee oo fara badan geli mayne, wuxuun baynu kusoo koobaynaa SNMta intaanu sameynay ka hor iyo kadibba. Waxaan u badnaa barashada iyo waxbarashada iyo marka jaamacadda Maraykanka waan shahaadadii hore ka soo qaatay, tii shahaadada doctoraadana Ingiriiska, jaamacadda London, jaamacadda waa kuliyadee leeda, waa jaamacad weyn, School of Oriental and African Studies, jaamacadda Afrikaanka iyo daraasaadkan Aasiya iyo dhulkaasaa maaragtay iyo lagu dhigtaa. Taasaan PhD ku sameeyey, maogtiin, culumta afafka iyo baaritaankeeda ku sameeyey. Intii ka dambeysana macalin un baan ahaa jaamacadeed. Intaanaan SNMtaas aasina macalin jaamacadeed baan ahaa, iminkana macalin jaamacadeed baana, inkastoo imika wax dhigina maamulo uun jaamacaddan aan maamulo ahay oo jaamacadda Shifa aan maamulo ka ahay, haddana waxbarashadii un baan weli gacanta ku hayaan ku jiraa.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan ee aad usoo korkuxaadisay xoogaa yaroo taariikh nololeedkaa ku saabsan iyo aqoontaadaba. Runtii waxaad ka mid ahayd, sidii aan horeba u carabaabay, dadkii SNM markaa bundhiga u ahaa ama ururkii waxa weeye jabhaddii la odhan jiray SNM la odhan jiray. Goormaad ururkaa bilowdeen inaad aasaastaan?
Ururku wuxuu leeyahay taariikh dheer ayuu leeyahay. Waad ogeydo kaliitaliya Siyaad Barre dhibaato badan buu ku hayay dadkeenan reer Somalilandna. Cadaadiska aad bay dadkeenu waa dad aad xorriyaddana u jecel, cadaadiskana neceb. Marka cadaadiska aad bay u diideen, xataa lidaraja maaragtay waxyaalihii dhow Siyaad Barre ka diiday dad badan la taliyay: war nimankaa dadkaa reer Somaliland cadaadiska ka daa, waa dad xor ah weeyaan, xorriyad jecel, cadaadiska ka daa. Oo yani xorriyaadkan dee asaasiga ee xataa dadku doodo, ganacsatada ama ganacsiga ama socodka ama hadalka, yani waxyaalaha dee taana ma ogolaan karo nin kalidii taliye. Marka inagu dad kale waxaynu ugu horreynay waxa weeyaan tii baynu diidnay. Marka dadku 80 ka hortiisiiba, xilligii maaragtay adigu markii dagaalkii Etoobiya laga soo noqday 77, 78 ilaa 80kiiba, dadkeenu aad buu maaragtay u diidanaa maaragtay nidaamkiiba soo jabay oo haddana dee cadaadiskii sii wada. Marka waxaa dadku markaasuu ka dhiidiyo layidhi aynu nidaamkan dee kalidii taliyaha ee cadaadiska badana, haddana isla markaa dee taagta daran. Ciidamadii way militariga way dhisnaayeen, laakiin military dee markaa ku dhisnaa maaha wadaninimo iyo macnawiyad qalbiga ugu jirta. Waa dee ciidamo soo jabay marka ninka kelidaraan haysta, kalidii taliyana haysta. Marka adigu markaasaa sideetamayadiiba ayaa dadka dareenkooda bilaabmay. Dareenkaas umaanu marka anagu aanu markaa aanu ka tarjumayno, aanu markaa bilownay qol anagoo dabadda joogna in loo bedelo urur siyaasiya, urur siyaasiya. Markaa ururka siyaasigana dee mar haddaanu dalka gudihiisii lagaba ogolaynba oo aanu urur ka samaysmi karaynin, ila dalka waxaa lagu haystay kalidii talinimo iyo oo shuuciyeedna maaragtay salka loo saaray. Labadii baa la isugu daray, marka waxba lama ogolayn. Dabeed markaa waxay noqotay in inta la sameeyo dibaddana lagu sameeyo, uu noqdo urur siyaasiya isla markaa ay u furan tahay in uu halgan hubaysanna galo. Saasuu ku bilaabmay.
Aad iyo aad. Kulley dad badan bayna daawanayaa, marar badan baa laga sheekeeyey dee aasaaskii SNM iyo taariikhdeedii. Ma ka xusi kartaa dadyoogii markaa waqtigaa dibadda ku aasaasay ururka?
Waxaa dadku u badnaa inta badan markaana xilliyadaas sideetameeyadii la tegey dalalkan Khaliijka Carabta iyo Ingiriiska weli waa lagu yaraa dadkii berigii hore tegey mooyaane iyo Yurub. Markaa dadka dee dhaqdhaqaaqi karayay gudihii lagama dhaqaaqaynay, gudaha way jireen dad dee ka dhaqdhaqaaqay oo dadka iyagii markaa socsoconaya la soo xidhiiray, laakiin wadamadan Carabta siiba Sacuudiga ayaa markaa dad badan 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 oo reer Somaliland ay joogeen, dad waxgaradiina joogeen. Marka halkaasaa unugii ugu horreeyay ka bilaabmay. Dabeed unugii markii la koriyey adigu Khaliijkiina wada gaadhay, kadibna Ingiriiska ayaa loola kacay, waayo Khaliijku iyaga qudhoodu waa dalool boqortooye ah oo inay ogolaadaan dadku dee in ay wada xidhiidhaan way ogaayeen dowladaha Khaliijka, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat. Weliba Imaaraadku markii dambe dowladdii Siyaad Barre kolkii SNM kor u kacday, markii hore waxba dhiba may geysanine, iyadoo cadaadis bay, laakiin Sacuudigu marnaba Sacuudigu cadaadis ma bilaabin, halka ay Imaaraadku cadaadis ka bilaabeen dhowr iyo siddeetankii, 85-kii, 86-kii meelahaasay cadaadis bilaabeen. Marka halkaa Ingiriiska markaa loola kacay, halkan kama samaysan kartee. Marka Ingiriiskaanu 81-kii 6dii April markaanu muddo badan kasoo shaqaynaynay, halkaasaanu ayaanu xafiiska furray kaga dhawaaqnay. Halkaasaa maaragtay muddo la joogay, adigu sanad kii 81-kii oo dhan, labadii sanadkii 82-kii bishii February ayaa xafiiskii oo furan haddana xagga Etoobiya markaa loo wareegay.
Aad iyo aad. Ujeedooyinkii ururka SNM loo aasaasay maxaa ka mid ahaa wada malaynaysa waqtiga?
Ujeeddada ugu weyn ee SNM loo asaasay waxay ahayd nidaam dadka ilaa maantadaba dalal badan haysta, kalidii taliyo dadkii cadaadinayo oo carjuuq dhahayo oo aan u ogolayn maaragtay wax alla wax xorriyaata oo aan laga neefsan karayn ayuu ahaa nidaamkii Siyaad Barre. Marka horta in xorriyaddaana la iska qaadan, nidaamka cadaadiskaana la iska qaado, cadaadiska ay dhibtaa jirtana la iska qaado, xorriyad taamana dadku uu helo, kadibna markaa la sameeyo nidaam iyo dowladnimo dadkii markaa dee hanato oo kolka ay ka soo baxaan halganka, markaa dowlad ay dee dadku ku nastaan oo dub u dhista. Kule dee burbur baa sidii dhacay, burbur baa dhacay, marka waa in dalkii dub loo dhisaa. Kolkaa mabdaa ugu horreeyay wuxuu ahaa dee in xorriyadda dalkii la xoreeyo, dalkii waa la xoreeyey marka mabdaa labaadna waxay dowlad in laga dhiso markaa marka la xoreeyay nabadiina. Horta nabadda qudheeda ayaa waxoogaa taqalibaad qaadatay, laakiin xorriyaddii markii la sugay, nabadiina iyadiina la sugay, dabeedna dowladnimadii in lagu dul dhiso, dowladdiina waa lagu dhisay. Saddexdaa markii la sameeyey waxay noqotay wixii kale de markaa dowladnimadu ku dhaqaaqaysa ay ahayd inay dowladdii shaqayso oo ay dowlad maaragtay wanaagsan noqoto, dowlad caadila noqoto, oo dowlad dalkii oo dhan wada gaadho noqoto, oo dowlad noqoto maaragtay dee u shaqaysa in ilaa Somaliland iminka dal gaara bay noqotay oo aan Soomaaliya ka mid ahayn aqoonsi u raadisa. Intaasoo dhiba mabaadi'dii SNM ku dagaalamaysay ayay ahayd. De wixiina waxaa imika laga hayaa sidii aanu ku sheegnay 27-kii bishii December Somaliland jire maaragtay barkulankiisa markii aanu ku dhawaaqaynay in waxaynu ka haynaa inta hore waa ka haynaa xorriyadda.
Waynu haynaayoo la buhabahaynayo inta badan dee nidaamka dowlad. Nabadna waynu haynaa, nabadana dadka bulshadaa dhistay nabadda oo aada u ilaalisoo dhistay. Dowladna waynu haynaa, laakiin dowlad wanaag ma hayno.
Marka waynu soo noqon doonaa ee ujeedooyinka SNM loo aasaasaad sheegtay, qaar ka mid ah baa la hayaa sida iminka aad carabaabaso. Maxay kaloo la tabaya waad malanaysaa waqtiga ujeedooyinkii la sameeyey ka mid ahaa, laakiin iminka aan jirin?
Horta su-aal baa meesha ku jirta, waxa weeyaan oo dee dadkiiba imika iswada weydiinayaa, laftayda annagu aan isweydiinaynaa, waxa weeye wax qabsanay oo dee shaki ma laha moogtay, dadkeena cidina inkari mayso, bani aadamkuna wuu inoo qaraa wax weyn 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 inaynu qabsanay oo aynaynu dalkaa dhan intaynu dee ka xoraynay nidaamkii Siyaad Barre oo uu dalku burburay, inaynu iyadoon cidina ina caawin aynu inagu gacmaheena dib ugu dhisnay. Xataa dadka laftooda isku dhacay oo markii Siyaad Barre xoreynta kadib inaga gudaheenu aynu aada isugu dhacnay, tiraba laba jeer aynu aada isku dhacnay. Haddana rag waa kii kufe haddana kacaa, kubkiiyo bawadadaba ka kala duulay, haddana ka soo kaca bay noqoto. Waynu ka kacnay wixii oo dhan oo waynu dhisnay dalkii, dib baynu u dhisnay si wanaagsan. Markii dalkii aanu dib ugu dhisnay ee aynu kicinay ee aynu maamul dowladeedna samaysanay, waxa dee aynu filaynay markaa in maamulkii dowladda dadkii loo dhiibay oo aynu islahaan waa dee dadkii maamulka dowladda garanaya inay markaa si wanaagsan u dhaqaajiyaan. Ilaa xad way dhaqaajiyeen oo muasasaadkii dowladda waa la dhisay. Dowladdii ugu horreysay Cabdiraxmaan Tuur intii isku dhacayay dhibaatooyin ku jireen bay ahayd ilaa 94-kii Maxamed Ibraahim Cigaal. Markaa Cabdiraxmaan Tuur SNM buu ka mid ahaa oo dee guddoomiyihii ugu dambeeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal baa soo dhexgalay oo maaragtay aan isagu SNM inuu yimi. Maxamed Ibraahim Cigaal xilligiisii waxoogaa iyagana isku dhac baa yimid 94, 95-kiiba uu yimi. 94 weliba isku dhacaana waxaa sabab u ahaa moogtay, marka tidhaaha maxaa waa maxay, maxaa talow inaga qallooday, waxa weeyaan mararka qaarkood sida dadkeenu u fekerayaan iyo fekerkooday ku xiran. Eeg, fekerku waa maxay? Fekerku waxa weeyaan waa caqliyadaada samaysantay ee dee maaragtay qofku imika labadeenu aynu markaa adduunkii ku eegayno isaynu u dhaqmayno. Hadday asaasiyaad leedahay, asaasiyaadkeedii intii wanaagsaneed waynu sheegno, waynagaa ku dhisanay, laakiin asaasiyaadka kale ee ka xun waxa weeyaan waa halkii dantii guud loo wada shaqayn lahaa ee la dhisay markaa ayaa waxaa imanaysa caqliyad inagu aynu leenahay oo ay tahay inaynu daweyno, oo taa ah qof iyo qabiil. Weliba qofkaa ka horeeya qabiilka, waayo dad baynu isleenahay waxbay tarayaan oo dee loo dhiibayaa wax mas-uuliyaad. Dadkii mas-uuliyaadka loo dhiibayey reer Somaliland, mimbari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi, waa ummad isku wada xidhan oo mutajaanis oo saa isugu xidhan. Hadduu qof wanaagsan yahay danba kama galeen. Haddii beri, hadduu galbeed halka ugu hooseeya ka yimaado oo uu qof hanan karaya yahay, markiiba dadku way soo dhaweynayaan. Hadduu beri ka yimaado oo qof wanaagsan noqdo, waa soo dhaweynayaan. Laakiin hadduu qofkaasi markiiba dabadda qabiil geliyo, qabiilkiina waxaad moodaa markaa dee waa dhaqan aynu leenahayo, in badan baa usoo hanqal taagaysa oo dabeedna ku xidhmaysa. Arrintaa weeyaan arrinta ragaadisay ee curyaamisay caqligeenna. Markaad sidaynu u fakerayna iyo aragtideena eegto Somaliland ilaa maanta halkaa ay joogto, madaxweynahana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta inta ka marag furayay doorashadii ugu dambeysay, waa kii lahaa markuu agabar ka hadlayay, waxaa doorashadii isu bedeshay xisbiya weeye. Maxaa xisbiyada qabiil u bedelaya? Ilaa xisbiyaha bale saddex xisbi dastuurkii lagu qoray, waxaana laga baqanayay xisbiyadu inay qabiiloobaanba. Marka saddexdii xisbi ee dastuurka lagu qoray in la yareeya, tiraa war maxaa loo yareeyey ee xisbiyaha bay furaya, qabiil bay noqonayaan oo albaabada u furayaan qabiilkii. Saddexdii baaba qabiil isu rogay, iskabadaa qabiilo, qofof bay isu rogay, saddex qof. Markaa ta ciladayna haysata ugu weyn waa taa. Iminka dee saddexda xisbi madax, saddexda guddoomiye Ayuunbaa had iyo jeer dee la eegaya muxuu guddoomiye yidhi. Marka waxaynu noqonay ummadu xataa sidii kali taliyadii ay yaxtag eelsareeb, sidii kali taliyii ama sida la yidhaaho maaragtay odayga weyne Africa, the big man of Africa, muxuu yidhi ninkii meesha ka talinayay? Waayo taladii buu sidii kali taliyadii gacanta ku qabsaday, reernimana dabaduu gelinaya. Marka reerka yaa reereeyey? Ila xisbi baa laga soo doortay, yaa reereeyey? Maaha inaad reerayso. Xisbigu way soo martay Somaliland ee xisbiyadu way ka gudbaan reernimada oo way ka gudbeen, oo NUF baa ka gudubto, SNH baa ka gudubto, SDUD baa ka gudubto, ya SNC, xisbiyadii la oran jiray berigaasa ka wada gudbay lixdameeyadii markii intaan Siyaad Barre aanu meesha qabsanin. Marka waxay uga gudbi waayeen waxa weeyaan waa dhaqankan. Dhaqankiina imika dee markii dadkii baahidii timi, baahidii badatay, qarnigii 21aad imika aan ku jirnay, shaqa waa shaqalaan baa jirta, baahi baa jirta. Marka dowladnimaduba waxay iska noqotay dee ninkii aan ganacsiga iyo dhinacan ganacsiga u jeedin, dowladnimadu waxay iska noqotay sac la maalayo. Marka waxa weeyaan yaa ku dhowaanaya saca la maalayo? Maartay qofka madaxweynaha sac la maalayo ka dhigta ehelkiisii, asxaabtiisii, qabiilkiisii, in alla intii ku dhow oo dhan baa markaa noqonaysaa. Waana waadix, waa imika dee tusaalooyinkoodii dee dhulka yaalino waynu haynaa. Hadday tii Siinaya tahay, hadday tan tahay, hadday tii Riyaalaaba la qaato, aanad oran karayn Riyaale ama Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, labadan Maxamed Ibraahim Riyaale waxbay qabiil bay wax ku maaragtay sameeyeen, laakiin dee halkan way naga muuqataa aad bay maaragtay cunsurkaasi noo galay.
Laakiin professor, ma la oran karaa dee Somaliland baa markii ugu horreysayba dee qabiil lagu dhisay, shirkii Boorama lagu qabtay beelaha la isugu keenay? Marka aasaaskii Somaliland baa marka horeba qabiil ahaa miyaan la odhan karayn oo la yaab ma layn?
May, asaasku qabiil ma ahayn. Eg, waxa weeyaan waa meelaha SNM waxay lahayd guddi dhexe, golihii dhexe SNM ayaa xaq u lahaa. Cabdiraxmaan baana dee madaxweynaha, guddoomiyuhuna wuxuu ahaa golaha dhexe Ibraahim Megaag Samatar. Xataa Cabdiraxmaan golihii dhexe, bal haddee eeg hadda dadkeenna maaragtay wanaagiisa, Cabdiraxmaan isagoo aan golihii dhexe dee inta la fadhiyay raalli aanay ka wada ahayn ayuu isagu madaxweynuhuna had iyo jeer dee awood buu leeyahay, waana awooddan iminkaa sida xun loo adeegsanaya kuu sheegaya qabiilka lala tegayo ayuu la tegay halkaasoo wanaag bay taasi ahayd. Intuu dhex dhigay qoladii shirkii Boorama lagu shiray ayuu dabeedna yidhi halkaasaan eega. Laba shir baa jiray oo dee shirka Boorame ka horreeyey oo Sheekh lagu shiray, nabadayntii bay ahayd, waana wanaagsanay taasi. Shirkii Boorame markii lagu shiray, iyadoo nabadaynba loo shirayo oo lasii nabadaynayo la adkayo, iyagoo aanay dowladnimo u timaadiyo awoodba filin buu madaxweyne u tegey. Markaasaa dabeedna halkaa markuu tegey dee la yidhi war dee waynu isu wada nimiya, meeshii ma soo dhigaysaa miiska maaragtay xataa mas-uuliyaddii dowladnimadaysi halkan iminka aan ku unugne? Wuu dhigay Boorame, halkiibaa dabeedna lagu unkay. Waata doorashadii la galay isagu ka mid noqday, Cumar Carte gale, markaare kale galeen, isagu markaa uu soo baxay ina Cigaal. Marka ma ahayn qabiil, de waxay ahayd nooc sideedaba eeg maaragtay dhaqankeena qabaliga ahi waynu ku noolo, wax badanna wuu talaa dadka maaragtay dee intiisa badan weli dee dadkii dad maaragtay ka maarmay ma ahayn, caymis gaarana malin, waxbana gaara maalin, baahidoo dhan waxa daboolo hoose dee xigtadaasa dabooshay iyo dadkaa isku xidhan. Marka laakiin marka uu kaa laga yimaadee siyaasad loo yimaado wuu ka gudbayaa, kiina waa laga gudbo. Halkaa waxaa loo hayay dee cid qaran maaragtay markaa samayso, qarannimadii la higsanayena dee lagu sameey. Maxamed Ibraahim Cigaalna isku day, laakiin markii dambe waxaa dib u jiitay ya oo aad maaragtay dee dagaalkii 95-kii, 96-kii ilaa 97-kii socday keenay ee sokeeye waxay ahayd dee waa qabiilkaa maaragtay dee la kala riixriixanayo iyo dad iyaga qudhoodu kale oo maaragtay markaa sida Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo niman kaloo iyagu qudhoodu markaa dee nimankii Somaliland madaxda ka ahaa dowladda imika Xamar xaggeedii u kacay, oo labadiiba waa dadkii hoggaanka inoo ahaaye inagoo weliba aada u liidana ayaa markaa dee waxaa dhex yimi aragtiyaha cajiibkaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka warantaa nabadda maanta Somaliland haysato, ma nabad SNM dhalisayba mise waa mid beelaha Somaliland ay dhisteenba?
Nabadda hore iyo dambeba dadka bulshadeena nabadda ayaa nabadda saldhig u ah. Waayo bulshadan waxa weeyaan bulsho dhaqan soo jireen oo boqolaal sannadood jiray, oo waxaan la yidhaaho nabadaynta iyo maaragtay khilaaf saaridda iyo colaad saaridda waa dad aad maaragtay ugu xeel dheer badan. Sida runtii kutubna waaba laga qorayba, Oxfam iyo aad bay uga qoran beri. Marka waxaa dadkeenna ayay dhaqan u tahay in wax la nabadeeyo. SNM waxaaba anigu oran karaa waxyaalaha maaragtay dee dhaliisha SNM ay ku leedahay waxa weeyaan colaadaha dhacayay raggii badnaa ee SNM mas'uuliyiinta ahaa waaweynaaba qaarkood ay dhinacyada labada dhinacba ay ka soo jeedeen. Marka dee raggii ma shalayto safka oo keliya wada ahaa in ay iyaga isku hor yimaadaan oo dee jabhadaha ay ka dhex dhacdaa moogtay, laakiin inagoo dalkiinimoo dowlad samaynay inay taasi timaado ayaan darro weyn weeyaan moogtay. Marka nabadaynta waxaa kow ka ah oo hormood ka ahaa oo sida runtii Ilaahay ka sakow mahaddeeda leh waxa weeyaan waa dadkeena dhaqanka. Dhaqanku aad buu arrintaa uga shaqeeyey. Markii dambena waata odayada dee iyo guurtida bari iyo galbeedba. Dadkeenu marka ay dhibaato ku timaado, xataa dalka dadka dhibaatada dadka reeraha colaadooda dhex timaada, markiiba waa gurmad nabadeed baa la galaa. Oo de waxa ugu dambeeyey nabadeynta dadkeenu in ay dhaqan u leeyihiin kuwii ugu dambeeyey baartay la dhameeyey Ceel Afweynihii ka dhacayay. Cidda dhamaysay ma ahayn xukuumadda. Xukuumaddu markii dambe taageeray siinaysay, laakiin cidda dhamaysay u fadhiday arrinka la faguraysay ee ilaa markii dambe dhamaysay ee qodxihooda ka gurtay markii dambe dhamaysay raalli lagu wada noqday waxay ahaayeen madaxda dhaqanka. Marka madaxda dhaqanka, madaxda dhaqanku nabadgelyada waxay maaragtay tuurtay ku sidaan, iyagaana lafdhabar u ah. Hase yeeshee dowladnimada na waxaa lafdhabar u ah kolba ciddii la doorto iyo axsaabta, labadu saasay isu kaabayaan oo dee laba maaragtay tiiroo iskaaban yihiin. Hadduu mid liico dee kii kalena wuu la liicaya. Imika waatan waxay imika had iyo jeer dhibaatada keentay dowladnimadiiba ayaa dhibaato ka taagantoon si wanaagsan loo waday.
Aad iyo aad. Maxaa ka mid a maanta dhibaatooyinka dalkeena ka jira ama Somaliland maanta maxaa ka siyaabaa la odhan karaa marka?
Waxaa ka mid ah Somaliland imika 29 sanood baynu jiray, 29 sanood ayaynu jiray. Wax badan baynu qabsanay oo aynu dhisnay. Ha u badnaado weliba dadku waxay qabsadeen oo wixii gaarka loo leeyahay ganacsiga fiday. 29 sanoodna muddo yar ma aha, oo dee waa muddo aada u dheer mugti, waaba 30kii baynu ku jirnaa mugti, 30 sannadood, yani 30 sannadood qoladaas inuu wada joogno waa dhibaata inaga qabsatay. Waynu ka nimi 30 sannadoodna imika inagaa dowlad ahayn. 30-ka sannadood imika inagu aynu dowlad ahayn gaarka ahayn, waxaynu qabsanay waxa weyn ee muuqda ee dee qoladii aynu ka nimi aanay marnaba gaari karaynin, ee ay ka mid tahay inaynu dowlad samaynay, ee ay ka mid tahay inaynu hay'adihii dowladda dhisnay, ee ay ka mid tahay inaynu doorashooyin galnay, ay ka mid tahay doorashooyinkaa inaynu ku gallay xataa technology ugu dambeeye, bu'da isha iyo gacanta ee biometric. Waa wax weyn weeyaan intaasoo dhan oo la qabsaday. Hase ahaatee intaasoo dhan markaad eegto, marka waxaa ka soo baxaya natiijada ahayd inay wax fuliyaan oo ay dowladnimadii keenaan, oo dowladnimadu markaa ay dhisto dalkii, oo dalka maaragtay de waxay ku dhisaysaa waa dhaqaalihiisii ay dhisto, waxa weeye shaqa abuurkii ay samayso, waxa weeye waddanka gebigiisaba in isku xidho oo dee dhismo hoosaadkii dalka oo dhan oo isku xidhmo, hadday tahay wadooyinkii, hadday tahay dekedii, hadday tahay madaaradii, hadday tahay cusbitaaladii, hadday tahay iskuuladii, wixii oo dhan oo ay dee sidaas dowladdu mas'uul uga ahaato, wixii oo dhami waxa weeye xagga dowladnimada aad bay u liitaan, aad iyo aad bay u liitaan. Waana la arkaya dee xataa dowladaha tu hoose iyo tu dhexaba iska daa inay wax weyn oo muuqdo oo la qabto xagga dhismaha si ka qabtaano, Dee nadaafadii magaalada, markaad magaalada timaado, magaalada, magaalooyinkeena nadaafadeedii baabaad ka arkaysaa in magaalo aanay dowladii hoose ka shaqayn karayn.
Marka
Waxaad ka arkaysaa dowladdu inaan wadooyinkii dalka aan wada dhisi karayn. Marka waxa weeyaan dowladnimadeena dadkii aynu u diranay ee aynu dooranay, kuwaynu dooranay iyo kuwaynu dooranay, kuway iyaguna xukuumadaha u dirayaanay gelinayaan, intuba wayna gabeen.
Markaa 30-kaa sano ma la odhan karaa dee horena umay socon, dibna umay socon, meelun bayn taagnin, mar haddii waxaasoo daldaloolooyin ay muuqdaan oo maanta dadku wada arkayaan?
Dowladnimadeenu 30-ka sannadood dhinaca waxqabadka iyo maamul wanaagga waa kala duwan. Waxna waa muasasaadkoo sidooda isaga shaqaynaya. Iminka muasasaad haddaad dhisto, routine bay leeyihin iyo socod iyo wax la qabanayo, wixii way socdaan. Laakiin waxa weeyaan marka maxaa ka soo baxaya? Ila waxaad doonaysaa maaragtay sida haddaad beer aad falasho, beer weyn fasho, beeshii weynaa ee weydaanaad ku tacabtay, halkaad filaysay inuu kaaga soo baxo 1000 jawaan, haddii dee 100 jawaan kaaga soo baxaan, dee khasaare weyn baa kaaga dhacay, tacab badan baa kaa galay. Tusaalahaasay la mid tahay Somaliland. Waxaanu filaynay dee dowladdeeda inay natiijo weyn inooga soo baxdo oo dalka hanato oo dhaqaalaha abuurto oo shaqalaada abuurto oo dhaqaalaha kobciso oo maarata wax allo wixii adeegahee dee la wada leeyahay, adeeg guud oo dhan uu hagaago. Waxaasoo dhan Somaliland maamuladani sameynaysan, hadduu mid hoose yahay iyo hadduu ka dhexe yahay, midna kuma guuleysan. Way ku fashilmeen dhammaantood, aad bay ugu hoobteen, waayo way dee waaba muuqataaba. Ta kale waxaa la keenay boob, xataa hantidii lalahaa ee hantidaa guuda lalahaa baa la boobay. Dharaar cad iyadoo aan lagaba gabanaynin ayaa la qaadanaya, ama waa la iibinayaa ama qof ka mida kuwii dowladda yimid baa qaadanaya oo dharaar cad qaadanaya, soo joogo dhisanayo, dadkana kuwanayaan hebel baa halkaa oo wasiirka ahaabaa qaatay oo dhistay, waa ka halkaa iyo halkaa hebel baa dhistay. Marka haddii ay timid waxqabad la'aan iyo musuq maasuq, labadii ay isku darsameen, dee waad dareemaysaa, xanuun weyn baad dareemaysaa. Waa xanuunka iminka dadku dareemayo in xanuun weyni maaragtay hayo.
Markaa dadku sideebay uga bixi karaan dee quusta iyo rajo la-aanta mar walba loo geysanayo, ama hantidooda la boobayo, ama si maamul xumaa markaa loo maamulayo?
Waxay uga bixi karaan waxaynu leenahay dee muasasaadkii aynu dhisanay inaynu maro weeyaan. Horta dadku xaqooda inuu ogaado inay xaq leeyihiin. Dadweynuhu isagaa dowladdii, isagaa waxna keena oo dowladdii keena. Dowladda imika joogta maarata, hadday tahay dowladda oo dhan innagaa dhisanay, hadday tahay maxkamada, hadday tahay maaragtay baarlamaanka, hadday tahay madaxtooyada, saddexdii waaxoodba, xukuumadda innagaa dooranay, kuwa baarlamaanka innagaa dooranay. Waxaynu ku dooranay waxay dastuurka inaynu sano, dastuurka laftiisi baa cilad leh. Ta ugu horeysa waxaan dastuurka ciladan ku jirta in laga saaro. Maxaa ka mid ah? Bal baarlamaanka 15-ka sannadood iska fadhiya ayaa kaxaynaya, iyo guurtidan iska fadhida awoodda inay wax kordhiso. Waad siisay labadiiba. Markii waqtigii yimaado madaxweyne wuxuu oranaya guurtidii dee awood dowladiina kordhiya. Halkan kuma taala dastuurkii baarlamaankii. Iminka dastuurka Maraykanka waxa weeyaan maalinta maalmaha ay dhacayaan doorashooyinka oo dhan dastuurkay ku jirtaa. Madaxweynaha bisha November salaasideeda ugu horeysa, waqti kastaa gashee, bisha November buu dhacaya waqtigeeda salaasida ugu horeysa. 4-tii sano markay waqtigaas timaado doorashadii baa la gelaya. Qaar baa la gala markaa qolooyinkan kale maaragtay wakiilada iyo qoladan guurtidooda. Sidaa in loogu muujiyaabaa ahayd keena oo la yidhaahdo maalin fulaag marka la gaadho ayaa madaxweynihii doorashadiisi dhacaysa. Madaxweynihii kordhiyunbuu odhanaya markii waqtiga timaado. Guurtidu way toos soo kordhinaysa. Markay isaga u kordhiso, qoladii kale golayaashiina way u kordhinaysa. 15-kii sano saasaynu ku fadhinay. Iminkana waxaad moodaa dee haddii aan la bedelin inay tii ku soconayso. Marka waxa weeyaan dadku iyagaa markaa wax duma hadday doonaan dastuurka iyagaa samaystay, waa inaynu usoo jeesanaa inu dhahnaa dastuurkan hala bedelo qodobadaa ina dabraya oo Xataa ay ka mid yihiin saddexda xisbi. Maxaa saddex xisbi qaran ugu kordhay? Waa kana saddexdii xisbi qaran iminka iyaga laftoodii aynu sheegayne dee dhibaatada noqday. Markaa saddex xisbi qaran waa in xisbiyada badan baa ka horeeya, xisbiyada badan. Marka waa in xisbiyada badan ku koobnaata. Qabiilkii la islaama ka baqanayana dee iminkaabay qabiil isu bedeleen oo iminkaynu sheegaynaa. 20, waa 20 sano, 2001-dii waa 20 sanood bay taqriiban imika maanta maraysaa. Dastuurka markii la ansixiyey 2001-dii baa la ansixiyey. Kadib waana waqti dheer, tajrubadeedii baynu haynaa. Marka haddaynu aragno wixii nagaga yimi cilada, haddaynu toosoono, Kenya 2012-kii bay dastuurkooda bedeleen, kii horey bedeleen, inta guddi loo saaray ayaa gebigiisiiba guddi dastuurkii dib u habaysay, bedeshay. Markaasaa dabeedna la ansixiyey. Kii la ansixiyey 2012-kii baa imika cilada laga helay gudihiisii. Haddaba 2020 imikay haddana aynu ku jirnada 2021-kan, weliba 20-kii baaba inta November iyo meelahaasay ahayd markay ay doonayeen inay hagaajiyaan, ay dib u toosiyaan. Innagana waynu iska fadhinaa una dastuurkii un baynu leenahay. Dastuurkii haddaa la leeyahay xeerkii doorashada baleegada dhibtayna haysata. Xeerka waxaa ku yaala ururada waxaa la furayaa 10 sanood kadib, oo dee iyada qudheedu waaliya. Maxaa 10 sanood ururka loo xidhayaaba? Iminka dadka miyaad ka xidhaysaa dhalinyaradii dadkan u baahan inay ururada waxaa samaystaan? 20-kii sanood imika, 10-kii sanood imika waa la shan bay ahaan jirtay, 10-kii waa la gaaraya. Waxaana ku qoran xeerka golayaasha deegaanka ayaa lagu ururadii iyo kusoo baxayaan xisbiyada.
Marka mushkiladoo dhan waxaa lagaga bixi karaa iyadoo dastuurkii lagu noqdo, galgalada laga saaro ayaad leedaado.
Ha, dastuurka waa in lagu noqdaa oo dastuurka wax alla wixii goldololooyina ku jira laga saaraa. Xeerarka waa in dib loogu noqdaa, sida xeerkan 14 imika baarlamaanku hor yaallaa baa layidhi. Xeerkii 14 waa in dib loogu noqdaa isaguna. Dee iyagaaba ciladeeyeyba. Maxay ku ciladeeyeen? Halkii lagu dooran lahaa baleegada xukuumaddii baa ciladaysay, xukuumadda Muuse Biixi imika joogaa ciladaysay. Labadiiba isa saartay, waxay isa saartay golayaashii deegaanka iyo baarlamaankii mar ha la wada doorto, waayo waa loo kordhiyey, waa loo kordhiyey, waa loo kordhiyey, mar ha la wada saaro. Isa saarkii imika la saaray wuxuu keenay su'aala dee waayahay xeerkii baa la jebinayaa, ila xeerka waxa lagu soo dooran lahaa golayaasha hoosaa lagu soo dooran lahaa, ururadiina waa markaa way daba socdeen, sidee la yeelaya? Markaa waxaa wey imika taagan waaya haddaba xeerkii geeyo, bal hadda xeerkii dib ha loo bedelo. Marka haddii la bedelayo waa in la yidhaahaa ururadii waa in la furaa. Ta kale, waxyaala cajiibka ee aynu iska jidaysanay waa tafsiir weeyaan, taasi maaha wax dastuurka ku qoran. Qof madax ban waxaa ku qoran dastuurkeenna dee muwaadinku waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa, waana xaq aan waa xaq madax bannaan oo aan maaragtay waxna ma xadayn karaan, waxna xadkaa ma xadayn karaan. Waayo dee qofna kuma marba haddaad tilaa waxba ma dooran kartid, waxa weeyaan xaqii aan lahaa baad iga qaada. Markaa doorasha dhici mayso, waxbaan dooranaya waana lay dooranaya, labadu way isku xidhan yihiin. Xaqa maaragtay bannaan ee aan waxba xadaynaynin ayaa loo fasirtay dastuurkeeni. Markuu qof yidhaaho matalan waxaan isu sharaxayaa dowladda deegaanka hoose ama waxaan isu sharaxayaa baarlamaanka anigoo madax bannaan ama madaxweynahan isu sharaxaya, ayaa halkan laga soo booda waxaa leeyahay ma samayn kartid oo waayo dee xisbi kuma jirtid. Dee halkii hay kaga taala dastuurka inaan qof soo tani ku jira maaha inaan waxna dooran karo. Dee haddaba waxba ma dooran kartidna idhe, ila haddaad leedahay laguma dooran karo, tiisii kalaa raacsan oo waxa weeyaan markaa waxba ma dooran kartid.
Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii Hagaha Bulshada oo marti ku ahaa Profesor Cabdisalaan Yaasiin. Waxaynu kusii soqonnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Dhowaan waxaad samayseen dhaqdhaqaaq la yidhaha Somaliland Jire. Daldalooyinka aynu kasoo sheekeynay maanta ay Somaliland leedahay, ma malaynaysaa in lagaga bixi karo dhaqdhaqaaqa cusub ee Somaliland Jireed ku dhawaaqdeen 27-kii bishii Disembar?
Ha, waa filaya. Weliba Somaliland jir oo keliya maahe, waxa weeyaan in 10 Somaliland jira samaysmo oo iskaashanaya, sababtoo ah waxa weye waa sida dunida kaleba lagaga baxa weeye. Xisbiyadii mucaaridka ahaa iyagii waynu arkaynaa, saddexda xisbiba, Wadanii ugu dambeeyo 2012-kii la doortay UCID buu ka tirsanaa guddoomiyahoodu iyo inta ku jirtee samaysayba. Marka waxaad oran kartaa dhammaantoodba 19-kaa sannadood ee ay Somaliland dastuurkeedu jiray ee la sameeyey waxay ahaayeen dadkii uun hareera taagnaa xisbiyada iyo xukuumadda. Dadkii xisbiyada iyo xukuumadda hareera taagnaa bay ahaayeen. Udub baa ayaa ku jirto baabaaday. Kuwii Udub ku jiray kuwanun bay galeen, ama Kulmiyay galeen, ama waxay galeen ama Wadani bay galeen. Marka dee iyagiina waa kuwan dhinaca uu dhaqaaqi waayey, dadkiina dhinacan uu dhaqaajin waayey. Marka waxay noqonaysaa adduunka kale waxaa jira maaragtay xisbiyada ka sokow waxaa jira, ama ha noqoto waxa la yidhaaho weel maaragtay maan ururiye, think tank, dad isugu yimaado maanka ururiya. Waxaa jira maaragtay niqaabaad oo dee dad maaragtay ururada shaqaalaha. Waxaa malihin dadkaasaa ururada shaqaalaha siiba ayaa xoog weyn oo siyaasiya leh oo dhaqaajiya. Kuwii malihin inagu urur siyaasi, ururo dhaqaalo oo wax dhaqaaji kale ma jirto. Ururo kale oo maaragtay kuwa kale maaragtay siyaasadda iyo difaac faaqida ama siyaasadda faalleeya ma lihin. Ma lihin dad kale oo sida dadka maaragtay xataa caadiga ahee ganacsatada, dadka wax ka iibsada ee la yidhahdo waa iibsatada, consumers bay iibsatada, oo iyaguna wax awood la ma lihin. Marka in wixii aynu samayno sidaynu u ikhtiraacnay muasasaadkan kaleba weeye, oo daba kuwaasi sida dhinaca xisbiyada mucaaridka ama dhinacii kale iyaguna ay wixii toosin looga baahan yahay ay ka wadaan. Weliba maanta aad iyo aad baynu ugu baahanay, waayo maanta waxaa jira mafaahiimtii wixii sidii loo fahamsanaa. Waxna haddii qof waliba si u fasirto gaara wax halkaa yaalla oo qofba dhinac ka arku si gaara u fasirto, dee dhibaatadii leedahay haddaan la isugu iman miiskan oo kale lagu heshiinin wixii. Marka iminka Somaliland jire waa aad baa loogu baahan yahay dad kale oo Somaliland jire sidoodoo kale isu ururinaya oo iyaguna maaragtay fidinaya in Somaliland la hagaajiyo, oo inu Somaliland jiro, oo inu Somaliland adkayno, oo inu dowladnimadeeda adkayno, oo horumarkeedii ay u baahnayd iyo maamul wanaaggii loo horseedo. Aad iyo aad baynu ugu baahnay.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Hagaha Bulshada ee toddobaadkan, iyadoo toddobaadkan uu marti ku ahaa Profesor Cabdisalaan Yaasiin. Halkaad naga milcisanaysayna wuxuu ahaa telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika. Intaynu barnaamijka iyo barnaamijyo kaloo lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa ammaano Allah iyo kulan dambe oo xiisa leh.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.